Guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay dadka muxsiniinta ugu baaqeen inay u gurmadaan dadka walaalahooda ee ku dhibaatoonaya deegaanada gobolada bari. Warbixinta warkan waryaheena Naasir Kayd ayaa inoo soo diray.
Iyada oo weli lala tacaalayo samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolada bariga Somaliland, ayaa waxaa maanta guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ay shir jaraa'id oo lagaga dayrinayo xaalada faraha kasii baxaysa ee saameynta abaaraha ay ku qabteen xarunta gobolka Togdheer.
Waxa maanta aanu gacanta ku haynana guntigayga waa aragtaan, waa 27,000 oo dollar. Waxa dad iminka halkaa taaganna waa arkaysaa inay biyadoonka ama raashindoonka. Waxa weeyaan reer Somalilaney, ummadda islaamka ahay, dadka reer Togdheer oo markii hore bixiyey 161,000-na ay ku soo laba jibaarmayso maanta, hadday culimo tahay iyo hadday tahay ganacsataba iyo hadday tahay shaqaale iyo hadday tahay cid kastaba maanta la sugayo. Haddana aan farkama qoda faanoole ay tahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhisno, aynu dadkeennu soo gurmano. Maanta waxaanu maanta iyo shalay toona biyo lama dirin.
Iyo dumarba waa in dhexda la xidhaa, waa in dadka naftooda la badbaadiyaa. Qof baad la hadlaysaa, geed fadhiyaad u imanaysaa, wuxuu ku odhanayaa, faruhu kugula hadlayaa, qofkaasi faruhu kugula hadlayaa, ma awoodo inuu carabka soo laabo. Markaad biyo ku qabataa wuu kuu jawaabaya qofkii, wuxuu odhanayaa intaasoo qof baan ka imi buu ku odhanayaa, meel kaga imi weliba kasii liita isaga.
Number one, aan dadweynaha gobolka ugu baaqayaa in ay isku tashadaan. Way inoo sheegeen guddidii waxay hayso waa 27,000 oo dollar. Jiilaalna maantuu kow yahay, muddadaasaa hadhay, maxaynu kaga baxaynaa? Waxaad mooddaa in loo qaatay inay guddidu wada dabooli karto baahidii dalka taallay, in kii ganacsada ahaa uu ganacsiba ka dayaayay gaadhiga watay. Waxaad mooddaa kii wax bixin lahaa inuu leeyahay bal horta tan dawladda baa kafaalo qaadatee, adiga laftigaagu reerkiina gaadhigii booyadda eedaad ugu dhaaminaysay lowrkan ka doonooligii. 101,000 baa ku baxay biyihii ku baxay. Dhammaan cid waliba waxay u diyaargarowday inay biyo bilaashoo la bixinayo biyo ka hesho. Taasi meesha ma taalo. War dadka jilicsan aanu dayno.
Geesta kale, waxaa guddida abaaruhu kala wareegeen deeq lacageed jaaliyadda Soomaalida ee wadamada Australia iyo Sweden iyo weliba wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen. Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir K, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.